Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalk oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Muuse Biixi oo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Macalimiin dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dagaalyanada Xisbullah oo sheegay in ay weerareen ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Les Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Aynu ku horeyne, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib kulan ay yeesheen. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan wadajir ah ayaa ansixiyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada kulanka soo xaadira ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerkan, waxaana ogolaatay 177 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada senatada sharafta leh, kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diiddo ma jirto. 177 ayaa ogolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa isagana bogaadiyey ansixinta xeerkan, isagoo sidoo kale u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo magaca xukuumadda iga guddooma bogaadin iyo mahadnaq waajibaadka ay gudateen ee danta dalka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankan ayaa si gaar ah waxaa howlgalka ay uga sameeyeen deegaano hoostaga Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalka intuu socday la sheegay in ciidanku ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, oo howlgalkaasi qayb ka ahaa, ayaa waxa uu faahfaahiyey howlgalka iyo sida uu dhacay, waxaana dhanka kale uu ku dhawaaqay howlgal saf ballaaran ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku diyaarinayeen islamarkaana ka dhan Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Deegaano hoos tago Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo kale ah Buule Aluundi, Malable, Baay, Buulo Dhuruw. Intaas deegaan ayaa laga howlgalay. Cadowga Khawaariijta Al-Shabaab wax ka joogo ilaah abuura ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku cabsi gelinayaan barabagaan iyo cabsigelin gaar ah, laakiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa xoreeyey oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed garab taagan guutada 4-ta Oktoobar, gaar ahaan ururada 144aad oo tali urur ka yahay saaxiibkay taliye Mustaf, iyo ururka 145aad oo taliye ka yahay taliye Sheekh Yuusuf. Asagana waxaan leenahay, taliyaal, waa mahadsantihiin. Waxaad u dhaarateen shacabka Soomaaliyeed in amnigooda la sugo. Waxaad u dhaarateen diinta Islaamka dadkan kusoo duulay inaad la dagaalantaan.
Waxaad u dhaarateen inaad deegaanada Soomaalida ay degan tahay aad ka difaacdaan khawaarijta Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Saakay meelihii howlgallada aan ku aadnana wax joogo oo Ilaah abuuro cadow ah ma jirin. Shacabka Soomaaliya ayaa ku sugnaay, si nabadgelyaha ayaan waxaa nadiifintii iyo burburintii usoo sameynay. Falilah alxamdu walminna. Waxaan idin leenahay cadowga Soomaaliyeed saa ula dagaalamaysaan waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaa dhaarta aad dhaarateen aad uga dhabayseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala howlgalka dhowaan bilaabanaya inaad qeybtiina ka qaadataan. Waxaan rabnaa deegaanadan Shabeellada Hoose ee ka haystaan cadowga farakutiriska ah sida ugu dhaqsiyaha badan in la xuray.
Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo ka dhana Al-Shabaab muddooyinkii dambe halkaasi ay ka wadeen, inkastoo meelaha qaarkood uu ka dhacayay iskorimaad u dhexeeyey ciidankaasi xoogga dalka ka tirsan iyo xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu ku guuleystay madaxweynaha la doortay ee maamulkaasi. Xasan Maxamed Xaashi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha talada kasii tegaya ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u hambeliyey madaxweynaha ay dhowaan ay doorteen shacabka reer Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uuna aqbalay soo dhaweynta natiijada kumeel gaarka ah ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu aqbalay guusha xisbiga Wadani, kaasoo horey doorashooyinkii ka dhacay, musharaxiintana ay u hambaliyeen xilka culus ee la saaray.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarandhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanad cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codeysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxaa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax ka hadlayaan ayaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland.
Macallimiin ayaa dibadbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho. Xamdi Xasan Axmed oo Risaala TV ka tirsan ayaa tagtay goobta dibadbaxa uu ka dhacay, warkaana inooga soo diyaarisay.
Waxaa saacado kooban keliya ay ka harsan tahay 21-ka Nofembar oo la xuso sanad walba maalinta macalinka Soomaaliyeed. Halkani aan ku suganahay waa meel dhowr iyo toban tallaabo u jirta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Halkani waxaa ku bannaan baxaya ku dhowaad 100 macalin, kuwaasoo sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda waxbarashada ay gebi ahaanba ka waayeen. Macallimiintan waxay sheegeen in beri aysan ahayn maalin farxadeed. Sidoo kaleetana macallimiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ugu baaqeen inaysan ka qaybgeli karin munaasabadaha lagu weyneynayo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama macallimiintan iyo macallimiinta beriba doonaysa inay munaasabadaas ka qayb galaan ay yihiin kuwo isku xaquuq ah. Waxay sidoo kale sheegeen in beri banaanbax kale halkani ay ku dhigayaan. Horese waxay banaanbaxyo kala duwan ugu dhigeen goobo waaweyn oo ay ka mid tahay afaafka hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Balse saakay wax ka duwan banaanbaxyadii hore ayaa ku dhacay, oo ah in macallimiintii halkani banaanbaxa ku dhigayay askar loo adeegsaday, kuwaasoo rasaas ku furayay macallimiinta. Waa arrin nasiib darro ah. Waa kuwan qaar ka mid a macallimiinta oo la hadlay warbaahinta Risaala, cod dheerna ugu sheegay madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, inay xuquuqdooda helaan.
Wasaaradda horteedaan banaanbax ku dhiga jirnay.
Maanta waxaa dhacay arrin aad u xanuun badan, arrin murugo leh. Macallin xaqiisa raadsanaayo oo mushaarka laga jaray oo shaqada laga saartay oo bannaanbaxaayo in maanta qori lagu taago oo lasoo tuurtuuro wasaaradda horteeda ka dhacday. Wasaaraddiisaa dulmi ku samaysay, wasaaraddu uu cabanayey in qori nalaku taago oo askar naloo adeegsado wax qurux badan ma ahayn. Maanta arrintaas ayaa nagu dhacday. Waxaan nahay macallimiin la dulmiyey dhowr iyo toban sano ayagoo soo shaqaynaya lagu dhahay mushaar ma liidiin, bajetkaa dhammaaday. Annagoo og bajetka wasaaradda waxbarashada in la saa'idiyey, in nala ku dhan mashruucaa dhammaaday, waxna anfacaayo ma ahan. Macallimiinaan nahay ay dhiiya haysto, wasaaradda u diiwaan gashan, shaqadii shaqaalaha u diiwaan gashan. Arrinteenna ummadda Soomaaliyeed ee wax og ha ka hadashaan leenahay.
Waxaana ka mid ahayn macallimiin aad u tiro badan, ilaa ku dhowaad 400, xilli sanadeedkii Xasan Sheekh soo gudbay, xilli sanadeedkii dowladdii Farmaajo ka soo gudbay ee lagu dulmiyey, xilli sanadeedka dowladda Dan iyo Qaran lagu dulmiyey ayaa ka midnaan. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa in aanan ahayn tiro intaa ka badan macallimiin ah, annagana si xaqdarro ah nalagu soo dhex siibay, laganu yidhi waxaad tihiin mashaariic. Waxaa kaloo la yaabanahay inay nagu sheegeen imtixaan. Imtixaan waxaa gala macallin la qaadanayo. Aniga waxaa ahayn macallin hore loo qaatay, habraacii dowladnimo maray, tababar 2 sano maray ayaanu nahay. Waxaan tabanaynaa cadaalad darre. Waxaana leenahay waxaanu nahnay macallimiin tababaran, kana shaqaynaya wasaaradda muddo fog oo aad u dheer, kana mid ahay macallimiinta ila shaqay jireen shaqaystaan. Annaga sidee ku dhici kartaa in nalaga soo dhex siiyo macallimiintaas, nalagu yidhaahdo waxaad tahay macallin hay'ad, macnaha mashruuc aad ahayd? Waxaas ayaan qaado weyn, taas ayaan ka banaanbixaynaa.
Wasaaradda waxbarashada horteeda ku banaanbixi jirteen, saaka maxaa dhacay?
Waxaa dhacday saaki in ay noo diyaar garoobeen, ee hub noo qaateen, ee naga soo raacdeeyeen, ee dibadda na soo baxsheen, iyaga oo isticmaalaya awood sheegasho.
Ma mudnaadeen adinkoo macallimiin ah?
Anaga oo macallimiin ah oo macallimiinta qaranka oo lehen in nala abaalmariyo, beritir ee tahay maalinta macallinka la yidhaha mahadsanid macallin la dhihi lahaa ee tahay, ayaa maalin madow nalaga dhigay.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay beegsadeen ciidamo ka tirsan militariga Israa'iil. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen askar Israa'iiliyiin ah oo isku dayay in ay daadgurayeen ciidamo ku dhaawacmay gantaallo la hagayey meel u dhow magaalada Markaba ee koonfurta dalka Lubnaan, iyagoo xaqiijiyey dhimasho iyo dhaawac in ay soo gaartay askartaasi Israa'iiliyiinta ah. Xisbullah ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay beegsadeen ciidamada lugta Israa'iil kuna beegsadeen gantaal la hagayey. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay dhimashada hal askari iyo dhaawaca saddex kale oo ku dhaawacmay dagaallo ka dhacay gudaha dalka Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'iil howlgallo xadidan oo dhulka ah ay ka wadeen koonfurta Lubnaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.